Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal. Wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaaliyaa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? War qof maa jira ilmihiis inkiraay? Qof maa jira ilmihiis inkiraay? Walaalayaal, ilaah maa ka cabsatiin. Tan muu inkiro, tan muu inkiro, tan muu inkiro. Ilaah maa ka cabsatiin. Qofka hadduu asaga uu dee aad ka aaminsantihiin ciwaanuu leeyahay, ciwaankiisa u taga ku dhaha ereyada ani iisoo qoraysay, because aniga xuquuq ma raadiyo walaalayaal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababdhaca muuqaalka ku aragteenba oo barnaamijkeeni labi toosaala ahaa, waxaan kaa dabageyn doonaa arrin social mediaha aad iyo aad loola yaabay. Saaxiibayaal, arrintan haddaba ama qisadani waxay u dhexaysaa laba qof, gabadh Fartuun la yidhaahdo oo aan caan ahayn laakiin wiil dhashay, social mediahana mar hore timid 2 sano ka hor, iyo gabadh iyo wiil caana oo Qaaliladan iyo Raage Cabdi la yidhaahdo oo isqaba. Haddaba gabadhaa Fartuun ayaa muddo hore ama 2 sano ka hor waxay soo fadhiisatay social mediaha cunugeedoo haysata. Waxay tidhi Raage Cabdi ayaa iga dhalay cunugan. Haddaba qisadan ayb weyn ka lahaa ama inta ugu badan ku lahaa Qaaliladan. Qaalilada haddaba Raage Cabdi meelna umuu soo fadhiisan ama social media intuu soo fadhiistay mu odhan wiilka anaa dhalay iyo ma dhalin. Uu ka aamusay. Xaaskiisa oo markaa ahayd Qaaliladan oo waqtiga ay isqabeen laakiin hadda aysan isqabin ayaa waxay samaysay hor carartay. Waxay tidhi wiilkan muu dhalin odagaygu, DNA laimarsi. Aduu gabadhaasi miskiinta ayaa ay waxay doonto ku samaysay. Bal saaxiibayaal, haddaba waqtigaasi Qaaliladan qaabkii ay u hadlaysay iyo social mediaha recordingkii u yaalay ama dee baashii meesha caddayntii meesha u taalay ayaan ku dhegeysiin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal Raage Cabdi bal sababta waqtigan uu hadda ah kalifay inuu wiilkiisa sheegto ama uu idhaahdo waa wiilkaygii. Bal haddaba saaxiibayaal, wixii fikirkaaga igula wadaa commentiga inuu ninkaasi uu saxsan yahay iyo uu qaldan yahay. Bal saaxiibayaal, ila daawaa kun muuqaaladu.
Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal. Wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaaliyaa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? War qof maa jira ilmihiis inkiraay? Qof maa jira ilmihiis inkiraay? Walaalayaal, ilaah maa ka cabsatiin. Tan muu inkiro, tan muu inkiro, tan muu inkiro. Ilaah maa ka cabsatiin. Qofka hadduu asaga uu dee aad ka aaminsantihiin ciwaanuu leeyahay, ciwaankiisa u taga ku dhaha ereyada ani iisoo qoraysay, because aniga xuquuq ma raadiyo walaalayaal. Bismillah, waxaa kasoo wareegtaa umalaynayaa 4 sano miyaa 3 sana kasoo wareegtay arrintaas ay daba taali. Tanba lama hubo inuu kaa dhalay. Haddaa shalay luuq la geli lahaa waa ay dhihi lahayd.
Weligay Qaali waa dhegeysanaysaa, codkayga waa maqlaysaa. Nin qaba kuma aaminin. Ninkii ugu horreeyay anaa ku daray oo Liibaan Jigjigow ahay. Waa gabar ahludiina ee gabdhaha balwadala ma aha, qof aruursan laakiin adag oo aan lala doonanin way macnaha cabsi cabsi iyo waxaas aqoonin oo aan lala doonin dhubuq dhubuq. Markii dambena waa tii fanka isaga baxday. Waxayna fanka uga baxday cabsi Ilaahay bay ahayd. Waxay
Shalaytole waxa uu inkiray wiilka asaga uu dhalay oo dhacaankiisii ahaa, gabadha uu ku dhalayna wuu ku inkiray. Xanuun iyo rafaad markay ay soo martayna maanta waxa uu rabaa in uu sheegto. Waxaa ka hadlayno waa yarka halkan kaaga muuqdo, Raaga Cabdilleey. Saasa waxuuda fahantiin, yarkaan Raaga leeyahay waxa uu qabay gabadha halkan kaaga muuqato oo Qaaliladan leeyahay. Gabadhan kaleetoolana waa uu soo bartay oo micnaha laga xiriir kaleetool ayuu la lahaa. Kabacdi waxa ay wadaageen wax la yidhaahdo qudbasiro, oo qudbasiro ayay isku guursadeen. Kabacdi gabadhan uur ayaa ku soo baxay, ninkaana gurigiisa hore ama xaaskiisii hore ayuu usoo laabtay oo Qaaliladan ayuu usoo laabtay. Gabadhii marka ay dhashana buuq iyo saxmeyn ayaa suuqa soo gashay. Wiilkaana waxaa iska lahaa la yidhi Raaga iskale. Raaga asaga ma uusan hadlin, wax eraya afkiisa kama uusan bixin, laakiinse sadar muuqda su'aalkaaga dhan. Gabadhan Qaali la leeyahay afkeeda micnaha wax ay reebatay oo gabadhaas ay u reebatay walaasheeda Soomaali ah, waxay u reebatay malaha. Nooc weliba oo caay ah waa ay caysa.
Gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib dambana uma sii arkin.
Wax weliba oo qof xun lagu tilmaami karana waa ay ku tilmaamtay.
Ballan waxaa ahan ku yiri, haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo.
Laakiin wax kasta ay tahaybo, 3 sano kabacdi reality-ga saxda ahayd ayaa soo baxday, oo ninka asaga ahaa ee shalay tole micnaha inkiraayay gabadha, inkiraayay maarta wiilka ku inkiraayay, maanta asaga ayaa wiilka xambaarsan, maantana asaga ayaa qoraal soo dhigaayo, baraha bulshadana keenaaya, lahna wiilkana hadaalheynta ha laga dhaafo. Haddaba mid haddii aan ku dhaho, Raagow, shalay tole marka loo baahnaa gabadhaas iyo wiilkeeda in markaa u heeliso, marka loo baahnaa uma aadan heelinin, ma aadan soo garab istaagin, si walaatinimo uguma aadan heelinin. Hadduu qalad inka dhacay, hadduu guur isku qabtay, maadinka nii taallaa. Aabbanimo wiilka aad dhasho umaadan soon heelinin. Labadaada xaasna waad kala dooratay, labada gabdhood oo qabtayna midna waad u heelisay oo micnaha laag afkaa yamta ka dhahdo, hadal kasta iyo dhehaysa xumaana waad ku taageersaneed. Tan kaleetolana jiq baa maartay juuqma umaada dhihin. Balse maanta adiga ayaa micnaha laag u baahan inaad micnaha caddaysid, Soomaalina adiga ayaa la hor imaaday. Waxba dhallinyarada commentiga qorto ama fiidiyoasha duubado micnaha maaha ka saarin duli madaxa ka saaran oo ha dhihin dadka micnaha laag muxuu ahaayt hadalka kuwada wiilkayga hadalka ka dhaafaan. Wiilkaaga iyo hadalkiisa iyo gabadhaasba mar hore Soomaali ugu dambeysay, waana layska ilaaba, waana laga socday. Wax dib u soo celiyey oo rabo inuu caddeeyo ama reality-ga saxda ka caddeeyo ama qaladka shala uu galay inuu saxa rabo waa adiga. Sina reegaramala fiidiyo usoo duub, qoraal ha soo duubin, ubadkaagaa meesha yaalee dheh Soomaali ku dhowr, wiilkan anigaa dhalay oo micnaha laag ubadkayga waaye, shalay tolan waxaan u aamusay, waxaan wax u dhihi waayay saani saaneed. Qof casi caadi ah u hadal. Laakiin wiilkaagana weli adiga oo liidaysid, beri marka uu soo weynaado aabba wiilkaada waxaa lagu dhihi doonaa aabbaha wuxuu kugu caddeeyey in uu ku dhalo qoraal, afkiisa kamuusan caddeen, hadalkiisaa lagama haayo, qoraal uu soo qoray basuu kugu caddeeyey inuu ku dhalay. Intay taas dhici lahayd, waqti xadarkan fiidiyo soo duub, arrinkaana micnaha laag sida saxda kaga hadal. Neecneec iyo jiljilaac lama baanee. Ragnimada shalay tolo aa micnaha meeshaas ku aadayba waad laheede, maanta ragnimada caddayso. War waa idin salaamaya. Gabadha leeya qaadaladanna adna dee waa ujeedaa, wax walba waa ujeedaa. Gabadha shalay tole hadal walba waa ku tilmaamtay, xumaan kasta waad ku tilmaamtay, balse maanta dee reality saxda waa loo jeeda. Waa idin salaamaya, peace.
Kale wiilkayga yarkaa iyo sawirka gabadheeda la isku soo barbardhigay kulahaa. Hadda ilaa Soomaalina Maxamedow, ilmahaas ninkaas yaa dhab ugu ee kulahaa iyada. Waaba la arkaa wiilkan oo ninkiioo yaroo biyo ismarin uu yahay.
May may Abaayo, waa biyo
Anigana shuqul iyo shaqal wiilkaygu iguma leh.
Biyo isma marin.
Naagta indhaha yaryar baa ahay, wiilkaasna waa
Raago uma
Naag kasta oo ninkeeda naag ilmo usoo dhashay saasay dhihi lahayd, waa la ogyahay taas.
kaasba.
Laakiin dadkan kalaa la yaabanahay qolalka soo furtay ee raba inay adiga ku dulmiyaan, ha ogaadaan inaan lagu dulmin karin.
Maya maya, wiilka waa Raago oon biyo ismarininba.
Taas
Ilmaha yari madaxow, afow, indhow, meel kasta.
Waa isaga inta taagan be.
Dadka maxaa ka qaldan? Dadka waa dad xanuunsan.
Waa isaga inta taagan ba, taa la yaabo waa taawa.
Soomaali waxaa kuma qanacdo, waa itusoo itaabsii, laakiin waa la tusaa waana la taabsiinaa wixii jira.
Waaba asagii oo taaganba.
Anu arrinkaa waxaa rabaa dad mas'uula oo Ilaahay ka cabsanaya inay inay markhaanti ka noqdaan, yacni noo kala dhiig qaadaan.
Anagii haddaan been sheegi lahayna xataa, maya, anagii haddaan been sheegi lahayna xataa kuwii Fortune waaba nin.
Dhiigga in la bedelana way dhici kartaa hadhowdii, laakiin anuu dadaa ku kalsoontihiin idinkaa tale inii dhiibto, talena waa ka ilaah, ma fahanteen? Dad lagu kalsoon yahay
Haa, may tala Ilaahay loo dhiibtaa, tala Ilaaha loo dhiibtaa. Anagu the only reason anigu aan usoo baxa weeye dulmiga lagugu sameynayaan
rabaa in loo dhiibto.
Wallahi Afrikana lacag baa shaqaysa, DNA-da armaa la bedelaabo qof la hubo oo
diiday.
Meel aan la bedelaynin baa la geynayaa.
South Africa loo diraa.
Meel aan la bedelaynin baa la geynayaa. Maxaa kugu dhacay?
South Africa listen, South Africa waa la joogaa, dad baa jooga, dadkeenna annaga gabadha raadinaysa xaqeeda waa iyada, soo ma ah? Ma nin DNA-giisa ahayn baa la keenaya kolleyba? May, asagaa laga soo qaadaya, ilmihiisa laga qaadaya, waana la geynaya South Africa. Maxaa dhacay? Sheeko way dhammaatay, South Africa loo diraa.
laakiin
Awaluusan nin Soomaaliyeed ilmo intuu maaragtay responsibilitygiisa qaado uu xaqiisa meel saarayna keliyaata. Muhiimadda waxa waa gabadhaas ayada horta waxaa maaragtay dadka qaar aaminsan yihiin reer baa la duminaya, reerka cid duminaysa u socota mala, gabadhan reerkan ayadaa kusoo horreysa meesha.
inuu yahay.
Iyadaa ku horreysay.
Okay, haa, maanta waxay u socoto xaqeeda ilmaheeda inay u hesho waaye.
Geedaa kabeen. Ha inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaatay DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsi waa ku gelinaa, wiilkana waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay naagaa usoo dhibtootay 9 bilood soo wadeen, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmay raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo. Anoo ninkaasaa ogahay inuu ixmeeyey, ma fahantay?
Hada wey walaa anu waa ka xumaada hadalladeeda soo hadlaso reality al yani haddaa xitaa wax kale kugu
Haa, negative ay ahayd, xitaa naxariis kuma jirto.
Maseernimo xitaa hadday gubayso xoogaa kasta waxaa fiirin lahaa kaba naageed koris ma dhaanto.
Iisoo
Intaasaa igu filnaan lahayd. Haye, ku soco.
kahaa kaba isma dheera, been maaha. Marka waxaa kuu sheegaa, ma taqaannaa, inay ninkaas u doodayso dee dhariga korka waxaa ka keena kulaylka, ma fahanti? Qaalada naag maseersan waaye, anigana iga cuntaa inaa wejigeyga soo bandhigo in la dhaho gabadha quruxda badan oo xumeeya ee diidanta, ma fahanti? Because inta leegtaa Ilaahay Islaam buu arkaa, ma fahanti?
Aada weyn.
Balaayada qalbada la waa ogahay videogan in loo duubayo hal midaa ku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Waxaa hubaa la shirtagaya, ma fahanti saaxiib? Markuu berri DNA-gaasna uu positive noqdo, wejigaas meesi waxa ku dambeeya iisoo sheeg.
Haye, bootooshka haye.
Kolle waaba ogaa life wuu soo gaaraa, waana iisoo jawaabaysaa. Haa, ha soo hadasho bis, dadkan intaa ka jaahil bixinaa, ninkaas ha soo hadlo. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, ma fahanti baayo? Maantana waxaa kuu sheegaa, ma taqaannaa, af joog looma adeego, raaguma dhiman, wuu nool yahay, ifku saaran yahay, Nairobi joogaa, gurigeeda kula joogaa, ma fahante? Mideeda kale, shalay markay before ahayd marka aniga.
Nin kuuma noqda raagi wiilkaagu godobtuu ka galayna iyo oohintii aabba. Maanta ereyga yaruu soo qorayna waxba yay ku farxad gelin. Halka sane hadda dhanka wanaagga ka eegana, wiilkaaga ku ababi kolley inuu aabbihii yahay, hana uu diidin. Beri ka maalin hadduu dhaho aabbahay baan doonanaya, u tag dheh. Intaasaan ku dhihi lahaa. Waxa kale aan kuugu darayaa walaal, Qaaliladan waxay shalay kugu lahayd wallaahi kumay dhahdeen haddaan isagu afka uga sheegin. Qaaliladanna ka soo qaad qof sidaadoo kale ah oo gabadh oo adiga kula mid ah oo gabadh kastana ma jecel ninkeed leeda wadaagay, iska daa ilma mudh meel ka soo yidhi. Intaasaan anigu waad khaldantahay waad ii odhan kartaan, intaasaan ku dhihi lahaa. Qaaliladan waxay kuu geysatay waxaa kaaga weyn ninkii ilmaha kaa dhalay wuxuu kuu geystay, wuxuu aabbaha u geystay, wuxuu walaaladaa iyo ehelkii adeeradii adiga kaalaya u geystaa kaala weyn. Wala ha kaala weynaatay hadalladii yarayd iyo sariirtayda soo fuul iyo miidhiyahan iyo komitiyada la qoraya iyo no no no. Walaal, markaynu isu sheegayno xaqiiqada, anigu talo walaalnimo sidii tii ila dhalatay aan kuu siinayo, qaaliyaanay kuu muuqanin ee ha kuu muuqnaato lixdaas sano wixii aad ku soo kortay. Qascad caana kolay tahay, xafaayad kolay tahay, iska daa intaas waa adduune. Erey wanaagsan iyo aabbo wiilkaygiiow maalinna imuu ku soo yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasaa kaala weynaato walaashay. Taladaa qaado anoon cidna u gafaynin. Sidaa adoo tahay haddana gobonimo ku darsoo. Wiilkaagu markuu koro, lix weeyo, lix loo geeyey lix balaas lix waa 12, waa nin weynoo geelu raacaa gadiisiiye. Markuu garaadsado hadduu ku dhaho aabbahay baan doonayaa, tag dheh. Baaskoolad hadduu qaato madaxa ka soo toganayana ha ka celiyin. Intaasaan ku dhihi lahaa walaal. Intaa marka taa kaga baxo, dadkan u kala nacamlaynaya u soo jeesanaya qaaliladan soo qaadanaya adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa wareegto. Waagii hadda waxbaa laga dhexelaa wala, waa runta horta, waa caadi oo Ilaahay baa wuxuu yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaa kaaga filan intaad hees soo qaadan lahayd. Qaali xilligaa uu qabay ninkaas waxaa ka dhaadhacsanayd dee waa ninkaagii oo dee wixii aad adigaba kuu sawirnaan lahayd ninku qaba. Iska daa naag buu kula guursaday, markaad maqashaad xanaaqdaad nixi lahayd, ay fur taagnaan lahayd. Bal waxaad sawirataa ilmo mudh ka soo yidhi walaal, waxaad dareemi lahayd bay ayaduna dareensanayd xilligaasoo waa gabadh ee bilaa caleyk waxbana ha u gefin. Iska soo qaad adoo kale, ayaduna way gaftay qaaliyay. Adi qaaliladana waxaan dhahayaa qaaliyey waad gaftay ee ninkii ku khiyaamey shalay ku qabay aad maanta kala tagteen, wiilkaa uu dhalay iyo gabadhaad adigu dhashay waa walaale. E gabadhaa raaligelin bay kaaga baahan tahay. Xaal laakiin kuguma laha dee, xaal iyo xaalmarin kuguma laha, isagaa lagu leeyahay. Fiiri, xaal iyo xumayn iyo golo ka fadhiisi Qabiilku yahay garan maayo, intuu saa reerkaa Majeerteen u hor fadhiisto inuu intaaba ka garaad bixiyo. Kolley uma malaynayo dhaqan baa la kaleeyay Majeerteen, dhaqankoodana waan aqaanaay. Isagay u taallaa, isagaa ninkaa garaadkaa gadaa qaadanaya. Laakiin adiga walaal Qaaliladanay, maanta haddii aanad qof xun ahayn, haddii aanad ahayn daalimad, haddii aad ayatiinka ilmahaaga gabadhaad dhashay ee wiilkaas waa walaalkiid beri ka bixin doona weeye aabbihii hadduu dhinto.